Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacd. Yaquulu tacaala fi kitaabihi alcaziiz: laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa darsigeennan oo aayadda raqamkeeda uu yahay 196 oo suuratul Aala Cimraan ka mid ah. Aayaddii hore oo kusoo dhammaanaysay 195 raqamkeeda ahaa, haddaan dib ugu yar noqono, fastajaaba lahum rabbuhum anii laa udiicu aayaddaas ahayd oo rabbi hadday tuugeen masalan rabbanaa rabbanaa ilaa shan goor ay yidhaaheen, Ilaahay maaragtay uu ajiibay. Fastajaaba lahum rabbuhum anii laa udiicu camala caamilin minkum min dikr idcuunii astajib lakum. Aayadda siday ujiibu dacwata daaci, sidaas rabbi Ilaahay waa ajiibaa addoonka markuu baryo. Muxuu ku ajiibay? Fastajaaba lahum rabbuhum waa ajiibay anii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unsa. Sababu nuzuulkeedana waxaa la yidhi Umu Salama awalu daciinatin haajarad ila lmadiinati ahayd min Maka, bilcaan oo Maka ka soo haajirta oo Madiine u haajirta tii ugu horreysay ahayd. Kolkaasay tiri: yaa rasuulallahi, waa maqlaa ragga la sheegaya, haweenka lama sheegayo, maxaa wa waa kan min dakarin aw unsa ayaddana soo degtay. Fastajaaba lahum rabbuhum aa ajiibay anii aniga laa udiicu camal caamilin, mid camal falaa camalkiisa inaan dhuminayn oo minkum idin kamid ah oo min dakarin ku laba wa unsan ku dhadig ah, bacdukum min bacdi. Ee camalka maaragtay hadda acmaashan oo acmaal alaakhira, soonkiiyo salaadii zaka, nin la arka camalkiisuu leeyahay, inkastoo waxyaala maaragtay jihaad. Caaisha ay tiri: yaa rasuulallah, hal cala nisaai jihaadun? Qaala: nacam, jihaadun laa qitaala fiihi wahuwa alxaj. Kolka camalka kale oo maaragtay lirijaali nasiibun maktasabu walinisaai nasiibun maktasabna. Ama maaragtay camalkan kale oo irtigan oo dhaxal ay ku mudatay, aabaheed ay ka dhaxlay ama walaalkeed ama qaraabadeeda, kaa isaga waa loo kala badiyey. Maxaa yeelay ayadana waxay leedahay maaragtay wuxuusan ninka helayn markii laisguursado, meheray leedahay, nafaqay leedahay, kisway leedahay, wahaluma jaran. Bacdukum min bacdin yani shaqaa'iqu rijaal waa ragga haweenaa dhalay, haweenkan raggaa dhalay, gidigood kabacdi sidaas nin la arka camalkiisuu leeyahay, waa camalkiisuu helaya. Duulka haajiraa la yidhi oo maaragtay guryahoodii laga bixiyey oo la dhibay, fii sabiilillahi lagu dhibay. Kolka way haajireen, min markay ka haajireen oo diintii ugu suuroobi waysay ilaa Madiina u haajireen. Daarahoodiyaa laga bixiyey, yani ixraaj ilje, yani culaystaa la saaray, tadyiiq, sidaasay maaragtay ku carareen. Waa la dhibo, jidkaygaa lagu dhibay. Maxaa loogu dhibay? Wamaa naqamuu minhum ilaa an yuuminuu billahi alcasiizi alxamiid yukhrijuuna rasuula waiyaakum an tu'minuu. Iimaankaas unbaa dembigooda noqday. Kolka oo dagaalamay oo la dilay, ee dagaalka jihaadka kan ugu ajir badan waa ina adigana lagu dilo, faraskaadana la dilo, waxba la soo noqon. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam jihaadkee ugu fadli badan? Kii waxba adan la soo noqon, kii bilaa haniimo aad soo noqotaa ku xiga, haniimo haddaa soo hesho kaasaa u dambeeya. La ukafirana canhum sayi'aatihim wala udkhilanahum janaatin tajri min taxtiha alanhaar. Taasna waa sheegnay oo jannaadkaas fiiha anhaarun min maain gayri aasinin wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiina wa anhaarun min casalin musafa wa fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waka tajri min taxtiha alanhaar ay taxta ashjaariha wa qusuuriha alanhaar, hawaaban sawaabsiin, sawaabtaasoo min cindillah. Ee mar haddii la sawaabta Ilaahay agtiisu ka yimid waa weyn yahay. Wallahu ilaahayna cindahu agtiisa xusnu sawaab, sawaabta wanaaggeeda ah. Laa yaguranaka, waa kan hay'addaanaan ka bilaabaynaa, taqalubu aladiina kuwii gedgadoonkoodii yaynan idin kadinin, kafaruu kufriyeen, filbilaadi ay ku gedgadoomayiin, mataacun raaxaysi waaye, qaliilun yar, uma ma'waahum makaanu dumankooda jahannamu waay, wabi'sa almihaadu gogolaa baas. Falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaadi waay. Kolka intay ka imaanayen, intay ka imaanayen, intay ka imaanayen, waa kii ahay maaragtay xadiiska asarka, yani baatilka jawluu leeyahay sawlo maruu maaragtay adkaanaya, uma yazuulu wayadmaxil, alcaaqibatu lilmuttaqiin. Laa yaguranaka yuusan ku kadin, isku kadin, isku kadin Nabi Maxamed taqalubu aladiina kuwii gadgadoonkoodii kafaruu kufriyeen yayna ku kadinin, filbilaadi ay ku gadgadoomayeen, mataacun waaye qaliilun yar, uma ma'waahum jahannamu wa bi'sa almihaad. Mataacun qaliilunta la yirina yani ma dunyaa fi laakhirati ilaa kamaa yaqmisu axadukum fi lyam falyandur bima tarjic, ilaa kamaa yaqmisu axadukum isbacahu fi lyami falyandur bima yarjicu, bima tarjicu. Farti waxay la soo noqonay, bal baddaas farta geli oo bal fiiri wixii maaragtay ay biyo ka soo qaado. Saasa waa wax yar, intaasoo kale isu xisaaban yihiin aakhiriya addunya. Mataacun raaxayn waa qaliilun yar, uma ma'waahum makaanu dumankooda jahanamo waayo, bi'sa almihaadu gogolaa baas.
Laakiin kalkeeda aladiina kuwii ittaqow rabbahum rabbigooda ka cabsadeen lahum jannaatun ay leeyihiin, jannaadka tajrii ay dureeri min taxtiha hoosteeda iyo taxta anhaariha wa ashjaariha alanhaaru webiyaalo ay min taxti ashjaariha wa qusuuriha alanhaaru webiyaalo ay dureeri. Jannaadkaasee nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa sa'altum allaha aljanna fasaluuhu alfirdows fainahu acla aljanna wa awsatu aljanna wa fawqahu wasaqfuhu carshu araxmaan wa minhu tanfajiru anhaaru aljanna. Meeshaasay ma aragtay yay ka soo dhambalmaysaa oo firdows tajrii min taxtiha alanhaaru webiyaalo dureeri khaalidiina xaaliyihiin kuwii waara fiiha jannada fiigeeda nuzulan martisooray u leeyihin. Nuzul waxaa la yidhaha marti markay timaado qolka loo goglo ama reer baadiya dadabta loo dhigo, gogasha loo dhigo. Kolka ayagana nuzul jannadaas waa meeshii lagu soo reera martisooray uleeyihiin, yacni maxalu ikraam waay. Nuzulkaasoo min cindillaahi ilaahay agtiisa ahaan. Ee maxaad u malaynaya martisoor ilaahay xaggiisa ka timi? Yacni waa weyn tahay. Wamaa cinda allaah ilaahay agtiisa wixii ahaadaa khayrun khayr badan lil abraari baariyaasha u khayr badan. Ibnu Mascuud wuxuu yidhi waa kana yaa igula maarata taxaddi ila samayna. Awal waa kii ahay moogta khayrukum man daala cumruhu waxasuna camaluhu. Kolka asaga masalan wuxuu leeyahay wax alla wixii ilaahay agtiisa yaalaan dadka baariyaasha u khayr badan. Ee abraasha baru aabaa'ahum abnaa'ahum wa aabaa'ahum, wiilashoodii aabbayaalkooda baariya u noqdeen. Buruu aabaa'akum taburukum abnaa'ukum waay. Kolka aayaddii kalena waati ahayd walaa yaxsabana aladiina kafaruu anamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu ifman. Kolka kan xunna inuu dhinto dib waa u roon, dambi unbaa ku badana iyo naar. Midka oo baariga ana sidii hadda Ibnu Mascuud leeyahay waxa ilaahay agtiisa yaalla kaasaa u khayr badan. Wamaa cinda Allahi ilahay agtiisa waxaadaa khayrun khayr badan lilabraar u khayr badan. Wa ina min ahli lkitaabi waxaa ka mid ah lamana ka mid ah yu'minu rumayna billaahi macbuudka rumayna, wamaa kiina rumayna unzila la dejiyey ilaykum adinka intii kaa laydin dejiyey, wamaa kiina rumayna unzila la dejiyey ilayhim ayaga intii kaa loo dejiyey, khaashiciina xaalayin kuwa tadarrucsan lilaahi ilaahay u khushuucsan. Laa yashtaruuna gadan maayihin biaayaatillaahi ilahay aayaadkiisa tamanan lacag ku gadan maayihin, tamankoo qaliilan yar. Ulaa'ika waa kuwaas lahum ayagu u sugnaaday ajruhum ajarkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa ugu sugnaaday. In allaha ilaahay sariicu lxisaab, xisaabtiisa ilaahay degdegto waa. Yaa ayuhaa kuwaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyanow isbiruu sabra wasaabiruu la sabartama waraabiduu la jilib dhiga wattaquu allaha ilaahay ka cabsada lacallakum tuflixuuna inaad liibaantaan la arke eh. Kolka meesha tan aayadda haddaan maaragtay dib ugu noqono waxaa waaye laa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliilun uma ma'waahum jahannama wabi'sa almihaad. Kolkii la sheegay kuwaa xun yaa kuwii wanaagsanayna la sheegay. Laakin aladiina itaqow rabbahum lahum jannaatu tajri min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha nuzulan min nuzulan martisoora u leeyihiin, nuzulkoo min cindillaahi ahaaday. Wamaa cinda Allaahi yaana khayrun khayr badan lilabraar, baariyaasha u khayr badan. Kolka markaas hadda ayadan wa ina min ahli lkitaabi sababu nuzuulkeeda waxaa waaye ee duulka oo yahuuda oo Qurayda iyo Nadiir iyo Qaynuqaac oo maka Madiine gaararkeeda degnaayeen fara ku tirisay ahaan waxay soo islaamay. Laakiin nimanka ahlu nasaara la yidhaaho way soo islaamaan. Ninkii Asxame la dhihi jiray xabashiga ah asaga calaa diini nasaara oo xabasho wuu islaamay. Kolka ninkiiyaa geeridiisa lasoo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Jibriila u sheegay, nasoo bixuu yidhi, banaankaa la tegey, waa lagu tukaday. Kolka waxay leeyihiin munaafiqiinta cinji oo ardulxabasha ku dhintay yuu aminkan ku tukana. Masaladaas waxaa la yidhaha salaatu cala alghaa'ib, janaaze cala alghaa'ib. Shaaficiyadun baa iska qabsatay, laakiin madaahibta kale ma aanan qabsano ikhtisaas qadiyatu cayn inay ka dhigeen middan oo ninka asagaa unbay ku khaasay. Maxaa yeelay saxaabada iyo wixii ka dambeeyey iyo nin kaloo asagoo maqan lagu tukaday lama sheegin. Midda kale waxaa laga yaabaa yara inaan lagu tukan oo saasan loogu tukanayn nin dhulku madaxda ka ah asagii islaamay miyaa islaam kale laga waayo inaa ku tukan. Ee waa la arkaa inay maaragtay ay islaam ahayn aysa garanayn. Calaa kulli xaal marka dambe siyaas kaasay lugta geliyaan oo waxaad arkaysaa nin madaxoo meel kale ku dhintay oo lagu tukanayo, laakiin ay insaan caadi ah aan lagu tukanayn. Wa ina min ahli kitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa ka mid ah lamanaa ka mid ah yu'minu rumayna billaahi macbuudka rumayna, wamaa kii rumayna unzila la dejiyey ilaykum adinka intii kaa lidiin dejiyey, wamaa kiina rumayna unzila la dejiyey ilayhim ayaga intii kaa loo dejiyey, khaashiciina lilah. Waxaa waaye latajidana ashad annaasi cadaawatan liladiina aamanuu yahuuda waladiina ashrakuu walatajidana aqrabahum mawadatan.
Liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara dalika biana minhum qisiisiina wa ruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun waidaa samicuu maa unzila ila rasuul taraa acyunahum tafiidu min addamci mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Kolka ayaga waxaa la yidhaahaa kuwa oo nasaarada culamadooda qisiisiina la yidhaha, yahuuddana culamadooda axbaaraa la yidhaha. Ruhbaanta labada wa ruhbaaniyatan ibtadacuuha ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum. Ruhbaanta labada waa ka dhexaysa, waa cubaada nasaara iyo cubaad masalan alyahuud, kuwaasaa ruhbaan la yidhaha. Amaa culamaa ulyahuud waa axbaaraa la yidhaha, culamaau nasaarana qisiisiina la yidhaha. Kolka nimanka ayaga ah kaas oo qisiisiinta ahoo oo maaragtay nasaarada ah, kuwaas waay kuwa hadda ayadan lagu sheegay. Waina min ahli kitaab waxaa kamida lamana kamida yu'minu billaahi ilaahay rumayna, wamaa kiina rumayna unzila la dejiyey ilaykum adinka intiisa lidiin dejiye. Kolka wuxuu yihi Sufyaan bnu Cuyeyna radia allahu canhu waraximahu, wuxuu yihi duulka maaragtay culamaa lislaam iyo cubaad lmuslimiin dadkooda maaragtay cibaada hadday xumaadaan shabahay yeelanayiin. Oo maxay shabah ku yeelanayiin? Culamaau ahli lkitaab, culamaau lyahuudi wanasaara iyo ruhbaanuhu ay u kaanayiinoo kuwii culamada oo islaamkana waxaa la arkaa diintoodii inay cunto uga xeshaan ay ku gataan. Ruhbaantana ayagana waxaa la arkaa ayagoo cibaad oo muslimiina inay maaragtay diinta ay ka hor yimaadeen, waa la arkay labadaba. Wa ina min ahli kitaabi, kitaabka ehelkiisa waxaa kamida lamanaa kamida yuuminu billahi macbuudka rumayna, wamaa kiina rumayna unzila la dejiyey ilaykum adinka intii kaa lidiin dejiyey oo qur-aanka, wamaa kiina rumayna unzila la dejiyey ilayhim ayaga loo dejiyey, ayagoo haddana khaashiciina lilah ilaahay u khushucsan, laa yashtaruuna biaayaati illaahi samanan qaliilan aan ku gadanaynin. Waataa hadda aan sheegayno mogta, waidaa samicuu maa unzila ila rasuul taraa acyunahum tafiidu min addam mima carafuu min alxaq. Waa ka samanan qaliilan la yiri ee waa adduunye, mahmaa kasurat mar haddaad xaqa dhaafsato ee aakhara kaa dhumaysa, kolkaa waxaad qaadatay waa wax yar mahmaa ay badato. Ulaa'ika kuwaas lahum ajruhum ajarkooday leeyihiin cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. In allaha ilaahay sariiculxisaab, xisaabkiisa ilaahu degdego waay. Ibnu Cabaasaa la weydiiyey radia allaahu canhu, yaa la khalqigan siduu rabbi u xisaabaa giddigood, kamaa yarsuquhum sariiculxisaab, xisaabkiisa ilaahu degdego waay. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Isbiruu ayada maaragtay musaabariyo muraabado ayada maaragtay mufaacalo waay min kila jaanibeyn, la sabartama, la jilib dhiga, sidii maaragtay laa darara walaa diraar oo kale waay. Laa darara dhib ma jiro oo dhinac keliya ka yimaado, walaa diraara isdhibidna ma jirto oo xaggii xagga la isdhibo. Saasay ay tahay moogtahay. Hadda sabraa la yidhi oo ku sabra maaragtay cala daacaati wa cala almasaa'ibi wa can ilmacaasi, saddexaasay sabarkii noqon. Aad daacada ku sabarto, balaayada ku sabarto. Walanabluwanakum bishayin min alkhawfi waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Macaasidana aad ka sabarto oo munkaraadka nafta aad ka xajiso, masaa'ibta daacadana aad ku sabarto, ayadana mashaaq takaaliif aa la yidhaha moogtahay dhibay leedahay, ku sabra. Wasaabiruu waraabiduu middaa mufaacalo wa oo gaalada intay idiin sabrayaan adinkana u safra. Maxay yidhaaheen moogtahay? Alwaqtu maxaa la yidhaahaa? Juzun min alcilaaj, yacni waktiga maaragtay habaqanina oo say u dheeraynaan u dheeree. Waraabiduu jilib dhiga. Muraabada waxaa la yidhaha meesha fangorta ah oo gaalada ay ka soo geli muslimiinta ay uga soo gelayso, meesha ayada ah aan laga dhaqaaqin. Wattaqu llaha lacalakum tuflixuun. Muraabadada ayada ah ninkii dhinta oo asagoo meeshaa fadhiya ku dhinta ajirkiisa waa u soconaya. Idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu waa mowta ilaa min halaath: sadaqa jaariya wa cilmi yuntafacu bihi bacda mowti wa waladun saalixun yadcuu lahu. Saddexaas waa sadaqa jaariya markaad dhimatay kuu soconaysa ajirkeeda, cilmigii aad dad bartay isagana intii cilmigaa lasii akrinaya ajirkeedaad helaysaa. Maxaa kale asagana walad saalixaa dhashay, ama ha ahaado dakar ama unta ha ahaado, oo kuu ducaynaya, asna waa kuu soconaa. Wixii kaloo dhan waa la duubaa, buuggaadi waa la duubaa. Amaa ninkaas muraabadada ah oo meesha fangorta asaga ku dhintay ajirkiisa waa u soconaya. Kolka fii cahdi nabiyina waa un lahaa maaragtay meel unbaa gaalada laba maaragta ilood naar ma taabato, iloo oysay khoof min allah iyo il oo soo jeeday ayadoo muslimiinta ilaalinaysa. Wattaqu llaaha lacalakum tuflixuun. Ilaahay ka cabsada inaad liibaantaana la arkaay. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Darsigeennan maanta wuxuu ka bilaabanaa suuratu Nisa, aayadda ugu horeyso kowda. Waxaan ka soo baxnay hadda suuratu Aali Cimraan Aayaddii u dambeysay oo lambarkeeda uu ahaa 200, taasa yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabiduu wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Suuraddaana waa suuradda afraad qur'aanka oo suurat alfaatixa iyo suurat albaqara iyo suuratu aali cimraan, saddexdaas suuradooda ka horreeyey, ayadaa midda afraad. Kolka madiinay kusoo degtay, aayaadkeedana waxaa waaye 176, 176 aayadood waa. Bismillaahi, ilaahay magaciisa yaan aqra ku akrina, allihii arraxmaani naxariisanay, allihii arraxiimi naxariisanay. Yaa ayuhaa kuwaan annaas oo dadka ow, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada, alladii rabbigoo khalaqakum idin abuuray, min nafsi naf xaggeeda idinka abuuray, nafta waaxidatin keli ah, oo khalaqa abuuro minhaa nafta xaggeeda zawjahaa bilcaanteeda ka abuuray, oo wabasa fidiyey minhumaa naftaas iyo zawjadeeda rijaalan rag ka fidiyey kasiiran badan iyo wanisaaan bilcaamo. Wattaquu allaha, ilaahay ka cabsada, alladii rabbiga oho tasaa'aluuna ama tasaa'aluuna aad is wax weydiisanaysaan bihi rabbiga isku weydiisanaysaan, wal arxaama qaraabadana ka cabsada. In allaha macbuudka kaana wuxuu ahaaday calaykum ilaahaygi ma aragtay korkiina raqiiban ilaaliya. Aayado shan a meelahaas Ibnu Mascuud wuxuu yidhi
oo suuratu Nisa ku jira.
In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum iyo in allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha wayu'ti min ladunhu ajra cadiim iyo in allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa iyo waman yacmal suu'an aw yadlim nafsahu uma yastakfir illaha yajid illaha kafuuran raxiima. Midaas waay yacni iyo tii kale ayadii kale, walow anahum id dalamuu anfusahum jaa-uuka fastakfiru llaha wastakfara lahum arasuulu lawajadu llaha tawaaban raxiima. Aayaddaasoo midba midda kale kasii macno fiicantahay, kasii weyntahay, qur-aanka o dhanaa fiican. Kolka aayaddan ilaahay dadku u dhawaaqay dadkan oo ma aragtay yuu yidhi rabbigiina ka cabsado, rabbiga idin abuuray oo naf keliya idinka abuuray waa Aadam, oo nafta xaggeeda zawjadeeda ka abuuray oo Xawo ah, oo waxaan rag iyo haween aad arkaysiin oo tirada badan, jamiicu alqaaraat wa jamiicu alajnaas min aswadin wa abyada wa axmara, waxaas farada badan oo adduunka uu ku faafiyey rabbi naftaa keli ah laga abuuray, zawjadeediina ayadaa unbaa laga abuuray. Kolka ka cabsada rabbiga maalan naftaa keliya idinka abuuray ood wax isku warsataan, qaraabadana ka cabsada. In allaha kaana calaykum raqiiba, muraaqabatu raqiib aa la yidhaha. Ilaahay waa ku ilaalina, adigana iska ilaali. An tacbud allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Yaa ayuha kuwan annaasa oo dadka ahu, ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada, alladii rabbigii khalaqakum idin abuuray, min nafsi naf xaggeeda idinka abuuray, nafta waaxidatin keli ah, wa khalaqa abuuray oo minhaa nafti xaggeeda zawjaha bilcaanteeda ka abuuray. Nabiyullaahi Aadam fi ljannati yaa ilaahay askuniyey oo isku abuuray, markaasaa maaragtay uu seexday. Kolkuu toosay yaa feertiisa bidixe oo dambaa maaragtay Xawo laga abuuray, ayadoo ag fadhidoo arkay, fa sakana ilayhaa wa sakanat lahu, waa u xasilay, ayadana waa u xasishay. Welidaa Ibnu Cabaas wuxuu yidhi radia allahu canhu, Aadam maxaa laga abuuray? Turaab. Maxaa laga abuuray Xawana? Min rajul aa laga abuuray. Sidaa jaraadeed in allaha khalaqa almar'ata min arajuli wa jacala nuhmatahaa fi rijaali fi rajuli, yacni waxay ku muman tahay ninkii laga abuuray iyo had iyo kajeer ku muman tahay. Ninkana maxaa laga abuuray? Turaab, caro. Wa jacala nuhmatahu asagana fi turaab. Guryaha la dhisaa un bas, beer, guryo, beer, intu bay ka sheekaysanaya, naagahana nin un bas. Sidaa daraaddeed faxbasuu nisaakum, naagihiina guryaha ku celiyuu yiri. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa way ku muman tahay sidaas wa. Midda kale nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ina almar'ata khuliqat min dilcin, naagta feera laga abuuray, waa feertaas feertii aadama laga soo bixiyey. Wa ina acwaja shayin min adilci, feeraha shayga ugu qaloocanna aclaahu waay. Kolka uu sidaas waaye, fain dahabta tuqiimuhaa kasartaha, bilcaantii feer qaloocana laga abuuray haddaad tiraa waa toosina, waa jebinaysa. Wain istamtacta bihaa istamtacta bihaa wa fiiha cawaj, haddaad ku raaxaysatana way kugu anfici sidaas, waad ku raaxaysani ayadoo qalloocan. Kolka nabiga calayhi salaatu wasalaam riwaayada barkeed wa kasruhaa dalaaquhaa, jebinteedii waxaa waaye waa inaad furto, ha yeelin waay. Yaa ayuha annaasu dadkaana ittaquu rabbakum, rabbigiina ka cabsada, alladii rabbigii khalaqakum idin abuuray, min nafsi naf xaggeeda idinka abuuray, nafta waaxidatan keli ah, wa khalaqa wuu abuuro minhaa min annafsi zawjaha bilcaanteedii ka abuuray Xawaa, wa basa waa fidiyey minhumaa Ay min tilka nafsi iyo wazawjiha rijaalan raggu ka fidiyey kasiiran badan iyo wanisaa naago, waa wax adduunka yaaca. Wattaquu cabsada Allah macbuudka ka cabsada, alladii macbuudkii oo tasaa'aluuna bihi aad isku su'aalaysaan iyo wal arxaamana ka cabsada. Oo maxaad leedahay? As'alukum billaahi wabiraximi, war ilaahan wax idinku weydiistay iyo qaraabada inoo dhexi. Ee arrixma maxaa la yidhaha? Arraxim waxaa laga dhambalay magaceeda raxim mustaqatu min araxmaan, yacni waa isku maadi. Taquulu waxay leedahay uu yidhi ilaahay baryaysaa, allahuma aqdac man qadacanii, allahuma sil man wasalanii waqdac man qadacanii. Ilaahay markuu naf abuuray yoxiquhu guntiga ku dhigtuu yidhi. Kolkaasay tiri yidhi hada maqaamu lcaa'idi minka min alqadiicati, kii oo goyn kaa magangalay meeshiisii aan kaasoo magangalay. Kolkaasuu yidhi mawaadan ku kor raalli ahaanayn inaan xiriiriyo ana sila man wasalaki wa aqdaca man qadacak? Qaalat waxay tiri nacam balaa, taas raalliyaan ku ah. Sidaas waay. Wattaquu allaha aladii tasaaluuna bihi walarxaama, yani as'alukum billahi wabiraximihi waxay sii adayseen. Walarxaamina waa la akriyay markaas, tasaaluuna bihi walarxaami. Walarxaama haddii la yidhaahna arxaamta ka cabsada, ay an taqdacuuha inaad goysaan ka cabsada waay. In allaha macbuudka kaana wuxuu ahaaday calaykum korkiina raqiiban, ilaahay la ilaaliya. Muraaqabatu raqiib waa taanariha, ilaahay waa ku arkaa, adigana ma aragtay iska ilaali, waa ku ilaalina. An tacbudallaha kaanaka taraahu, ixsaankii waay moogtahay muraaqabadaas. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak, ilaahay ma aragtay waa inaad caabuddo adoo ujeedoo kale, haddaadan ujeedin asagaa ku arkaa. Wa aatuu siiya alyataamaa agoomihii amwaalahum maalyaalkooda siiya. Walaa tatabadaluu ha bedel qaadanina alkhabiisa kan xun bidayibi kan wanaagsan ha ka bedel qaadanina. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum agoomaha maalkooda ha cunina ilaa amwaalikum maalyaalkiina intii ka xaal loo dumay. Inahu akligaas oo amwaal yatiimaa la cuno kaana wuxuu ahaaday xoogan dembi kabiiran weyn. Ee wa aatuu alyataama waa soo socotaa. Walaa tu'tu safahaa amwaalakum allatii, safaahadiiha imaa lisikar inay tahay waa imaan doonta oo ruuxiyo yar xoolihii waa in loo haayo, wa imaa liljunuun waali asna waa in loo haayo, wa imaa eesh lisuu'i tasarufi tasarufkiisa xun oo maaragtay mubadir, wa imaa lilfals oo deyn koraan kortay. Kolkay agoomihii siya culamaaulbalaaqa maxay dhihi jireen? Agoomaha maalka siya lagu leeyahay biictibaari maa kan wa ee markii hore yay agoomo ahaayeen, ee hadda fain aanastum minhum rijdan fadfacuu ilayhim amwaalahum, taasaa maaragtay yaa soo socota oo markay xulum gaaraan oo haddana markaas waa noo imaan doontaa labadaa shardi laga helo oo haddana Rushdi lagu ogaado, markaas waa marka lagu leeyahay sii. Wa aatuu siiya alyataamaha agoomaha amwaalahum maalyaalkooda siiya lagu leeyahay, amwaalahum macnaa muwafaratan ayadoo buuxdo oo waxbaba adan ka reebanin sii. Ha ka bedel qaadan khabiidka, ha qaadan dayibka. Dayibka waxaa waa u yidhi waa midka ma aragtay adiga aada leedahay oo xalaasha ah, intaad ka tagto haba xumaado ee khabiid ha qaadano xaaraam ah. Ee waxay yeeli jireen agoonka xoolihiisa iyo waxay yeeli jireen neefka ariga oo buura iyo kala bixi jireen oo kubkooda oo weyd ah iyay u gelin jireen oo waxay dheheen shaatun bishaat, neef ariga waa neef ariga. Dirhamka sidoo kale midka musayifka xun iyuu ugu ridaa kiis asaga dirham bidirhamin waay. Kolka sidaa ha yeelina oo shayga aad agoonka ka qaadanayso waa khabiis, haba kula qurxanaado, ha buuraado, ha ficnaado. Dayibkana waa kaadi ood asaga meesha u gelinayso, kolkaa kaasna Dayib haba maaragtay liito, laakiin waa xalaal, bacdaasna matruuka geli oo dayibkiiyuu ka tegey. Wala waxay ku fasirahay mufasiriinta barkood khabiiska ha bedel qaadan oo Dayib ha ka bedel qaadan, oo shaygii xaaraam tahay ha degdegsani oo baahi ku haysa ha u qaadin, iska sug, xalaala ku iman doonta. Waataan leeyni moogtahay alwaqtu juzun min alcilaaj, cibaado waa moogtahay intidaar alfarj aa la yidhaha, farajka ilaahay a sugto daacaday ka mid tahay. Walaa tatabadalu alkhabiis kan xun bidayibi ha ka bedel qaadanina. Walaa ta'kuluu ha cunina amwaalahum maalyaalkooda ha cunina ilaa amwaalikum, ey madluumatan xaalay tahay tu la dumay ilaa amwaalikum loo dumay. Inahu kaana xuuban kabiira, intaad maalkoodii cuntood maalkaada ku darsato ha yeelina. Taas maxay noqon? Xuub. Xuub huwa dembi waay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu u yimid uu yidhi Abu Ayuub Alansaari, kolkaasuu yihi Umu Ayuub inaan furaan rabaa. Kolkaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dalaaqu Ummi Ayuub xuubun, dembi waa u yidhi. Kabacdi waa iska daayay. Abu Dalxana sidaasoo kale waay, Umu Dalxaan rabaa yidhi inaan furo. Kolkaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam dalaaqu Ummi Dalxa xuubun, dembi waa u yidhi. Kolka alxuub Huwa dembi waay. Walaa taakuluu amwaalahum cunina ilaa amwaalikum. Maxaa loo dumay? Inahu akligaas ee akli unbaa la sheegay, israaf min jamiici alanwaac, si aad yeesho afka gelisaa iyo guntataa iyo bishaa iyo dadka siisaa iyo gadataa iyo waa un akligu ee akligaa la idlaaqay mutlaqana loo jeedaa, isagaa u muhiim ah waa dad cuntay cuna xoolihii. Walaa taakuluha cunina amwaalahum maalyaalkooda cunina ilaa amwaalikum. Maxaa loo dumay? Inahu akligaas kaana wuxuu ahday dembi xoogan, dembi kabiiran weyn. Wain khiftum haddaad cabsataan allaa tuqsiduu inaadnaan garsoorin fil yataama agoomaha fiigooda, fankixuu guursada maa kii guursada daaba lakum idiin fiicnaada oo mina nisaai naaga, masnaa xaal ay yihiin laba labo, wa hulaasa xaal ay yihiin saddex saddex, wa rubaaca xaal ay yihiin afar afar. Fain khiftum haddaad cabsataan an laa tacdiluu inaadnaan garsoorin, fawaaxidatan mid un keliya guursada, ow maa kii ku gaabsada malakad aymaanukum midabyaalkiina ay hanatay. Daalika kaas oo gaabsi oo mid keliya lagu gaabsado ama addoonyaha lagu gaabsado iyo adnaa dhawaasho badan anlaa tacuuluu inaadnaan joor falin. Kolka aayaddan sababu nusuulkeeda ninkii waa weli gabdho agoomaha yuu weli u yahay waana geeyaa. Kolka gabdhahaas qaar waa quruxsan yihiin, qaarna waa foolxun yihiin, qaar xoolay leeyihiin, qaar xoolo male. Kolkaas waxaa dhacaysa inay ma aragtay haddii tii quruxsanay ha guursanaa lagu leeyahay, haddaadan naagaha qurquruxsanoo lamidka ah waxay xaqaho la siiyo adnaan siinayn. Midaan foosha xunna sidoo kale waa oo markay foosha xun tahay haddaadan guursanayn, haddaadan maaragtay xaqeeda siinayn, kolkaygu ay quruxsan tahayna ha guursanin waay, ama u wada sin, ama maaragtay xoolo dhaxalay haysta, xoolahaasaad maaragtay aad la leedahay nin kale yumaysa soo gelin, sidaasaad yeelaysa. Waxaasoo dhan haddaad ka cabsataan naagahaas agoomaha ah ood weliga u tihiin faraha ka qaada waay, naago kala guursada hayruhaa kasiir waay. Allah maa dayaqa calaykum kuguma ciriirin, maa dayaqa calaykum. Kolkaas naago guursada, laba laba u guursada, saddex saddex u guursada, afar afar u guursada, afartaa ma dhaafi karaysa. Haddii aad ka cabsataan inaadnaan naagihii laba haddaad guursataan ama saddex ama afar inaadnaan u garsoorin haddaad ka cabsanaysaan, mid keliya iska guursada ama addoon isaga gaabsada, kaasaa u dhow inaadnaan joor falin. Wain khiftum haddaad cabsataan an laa tuqsiduu inaadnaan garsoorin fil yataamaha gabdhihii agoomaha inaad xaggay ku imaan doontaa moogtahay, yastaftuunaka fadwada ma aragtay ay weydiinayeen fil yataama xagga aakhiru maaragtay suurat nisa yay ku imaan doontaa. Wayastaftuunaka fi nisaa qul illaa yuftiikum fiihina, taasna adaa loogu sharxi doonaa. Wain khiftum haddaad cabsataan an laa tuqsiduu inaadnaan garsoorin fil yataamaa agoomihii fiigooda oo gabdhaha ahay, faraha ka qaada waay markaas oo fankixu guursada maa daaba lakum waxay idiin wanaagsanaada oo min anisaai naaga ah. Ee naaga tunkaxul maratu lijamaaliha walimaaliha walixasabiha walidiiniha, fafar bidaati diini tari walidaat. Naag qurux waa loo guursadaa, xoolo waa loo guursadaa, reer waa loogu xishaa, diin waa loogu xishaa. Midda diinta ah daaba lakum taasaa fiican. Ee addunyaa mataac waataan soo maray, wa khayru mataaciha almara asaalixa idaa nadarta ilayha saradka, waidaa amartaha adaacatka, waidaa qibta canha xafidatka, way ku xifdinaysa fii maaliha fii maalika iyo wa nafsiha. Kolka midaas waa tandiibka ah. Fankixuu guursada maakii guursada daaba lakum idiin fiicnaaday oo min anisaai naaga, mithnaa laba labo, wa thulaasa saddex saddex, wa rubaaca afar afar. Kolka waxaa horta dhib ah qur'aanan carabiyan waa qur'aanka waa kalaam alcarab, carabigana waa inaad fahmi misnaa macnaheeda maxay tahay iyo thulaasi iyo rubaac iyo maxay tahay. Ee waxaa waaye waa horta waa sifo, waana maalansarif macduul waay oo waxaa laga soo elay oo sifiya cadwi qabaa ithnayn ithnayn masala laga soo elay, thulaasana thalaasa thalaasa laga soo elay, rubaacana arbaca arbaca laga soo elay. Waa midii faadir asamaawaati waalardi jaacil malaa'ikati rusulan ulii ajnixati, rusushaas garbaday leeyihiin ajnaxa, misnaa laba labaa wa thulaasa wa rubaaca, mid saddex buu leeyahay, mid afar uu leeyahay, mid labuu leeyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi waman waalah. Darsigeennan hadda waxaan ka bilaabaynaa aayadda wa aatu nisaa saduqaatihina nixla fain dubna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'an. Waa aayadda afraad, raqamka afraad oo suuratunise ka mid ah. Aayaddii ka horreysayna waa aayaddii saddexaad ee ahayd oo suuratunise ka mid ah. Taa haddaan wax yar uga noqono, mathnaa wathulaasa warubaaca.
Hadda waxaa la yidhi xadiid ku sugan salaatuleyli masnaa masna. Kolka meesha tan waxaa waaye masnaa laba labo oo biduuni xuduud ah, yacni muslimiinta gedigeed laba labo yaa tirin kara muslimiinta gedigeed, ama intay kari kartaba saddex saddex ama afar afar. Kolka dadaa intay si kale u gediyeen carabiga aan garanaynin oo shiica iyo wax la halmaala, xataa niman oo dariiqo la yidhaaho Soomaalida waa maqli jirinoo 9 naagood qaba. Kolka sagaalkii waxay dhahayiin masnaha labay ka soo qaadeen, sulaasana saddexay ka soo qaadeen, saddex iyo laba isku dar waa 5, rubaca afaray ka soo qaadeen, 9 naagooday qabaan. Ayaddaanaa tusinaysa leeyihin. War ayaddan la yahdiikum carabiga ma garanaysa. Laba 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 ha loo guursadaa la yiri, ma ogiye masna iyo isnayn isku mid maaha, waa wasi oo macduul aho maaragtay isnayn yaa laga soo iilay. Kol midaas waa midaas. Qolana waxay leeyihiin 18aaba ii bannaan, oo maxay leeyihiin masnaa laba labo waa 4, wa thulaatha saddex saddex waa 6, waa 10, wa rubaaca afar afar, 18aan guursana. Kolka aayadda min xaysu alcarabiya ma tusinaysa macnahaas. Kolka midda kale waxaa waaye warubaaca meeshaan lagu besay yacni 4 lama dhaafin karo. Ama nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaalka u guursaday ayaga ay leeyihin waa ku dayanaynaa, waa ikhtisaaskaas khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Kolka midda ayada ah nabigay ku khaas tahay, maxaa khasisay? Axaadiisaa khasisaysa. Axaadiista waxaa ka mid ah Khaylaan ninka la yidhaha Asaqaf wuu soo islaamay asagoo sunan iyo axaadiis kaliya sunan ku jirta iyo axaadiis badanaa xoojinaysa, asagoo 10 naagood qaba yuu soo islaamay. Amsig arbacan wafaariq saa'irahunna, afarun ka qabsaa la yidhi, inta kalena faraha ka qaad. Taasaa tusinaysa. Hadda meeshaana Ilaahay ninku markuuna yidhi subxaanahu watacaala fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathnaa wa thulaatha wa rubac, imtinaan wa rabbi waa nagu galladaysanaya. Kolka afar wax ka badan hadduu rabbi ma aragtay wuu nagu galladaysan lahay hadduu noo ogol yahay. Kolka alxaasil afar ka badan lama guursan karo. Kolka haddii afartii lafteedii iyo labadii aad ka yaabtay inaad u garsoori wayso, kolka naag keliya iska qab ama addoon isaga gaabso. Maxaa yeele addoomaha inaad u kal fiiriso ood u cadli fasho waajibkuguma aha, laakiin min baab alixsaan waay. Kolka ayaga badsa haddaa rabto. Fain khiftum haddaad cabsataan anlaa tacdiluu inaadnan garsoorin, fa waaxidatan fankixuu waaxidatan guursada oo maa kii ku gaabsada, ayaga waa milkiiya lama guursanayo, waa milkii malakad aymaanukum midagyaalkiina ay hanatay oo milkiga nikaaxa milkiga maaragtay yaa xoog badan. Kolka midaan waxaa waaye midigyaalkiina ay hanatay daalika kaas ood mid keliya ku gaabsato ama maaragtay addoonta keliya ku gaabsato, yaa adnaa anlaa tacuuluu anlaa tajuuruu inaadnan jawr falin, sidaasaa u dhow. Kolka qolaa waxay leeyihiin anlaa tacuuluu anlaa yaksura ciyaaluka, haddaad mid keliya guursato ama agoon addoomaha ku gaabsato carruurtaada aada u badan mayso, laakiin afar haddaad guursato carruurtayaa badani, waa faqiiri, waxbaad weyn. Waa marjuux yiri tafsiirkaas waa laga rajaxan yahay. Maxaa yeelay haddii lagu yidhaha maaragtay oo maa malakad aymaanukum, naagihii 4 5 6 10 naaga yaad addoomihii surreysan kartaa, kolka adigu waa badanaya. Kolka taama ahee daalika kaasa adnaha sida siyaaqana uu ku fiican yahay oo ku socdo siyaaqu lkalaam laaxiqiisa iyo saabiqiisa wa an laa tacuuluu tajuuru. Markaad mid keliya qabto ama addoomo keliya aad haysato yaad u dhow yahay inaadan joor falin. Wa aatuu siiya annisaa naagaha saduqaatihina meheryaalkooda siiya nixlatan xaalasa cadiya min Allah. Faydibna hadday diib noqdaan lakum adinka can shayin shay xaggiisa hadday diib idinkaga noqdaan shayga minhu ay min asadaaqi ka mid ah nafsan min nafsin se ay ku dhiib noqdaan naagihii, fakuluuhu shaygii cuna hanii'an xaalasay ku begeediya marii'an hunguri ka dhacle. Kolka bilcaamaha rabbi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala meheryaalkooda siiya. Kolka Soomaalida Allahna hanuuniye. Waxaa la rabaa naagta marka hore guursanaysaba inaad meherka intaa qolooyin Soomaalida qaara sidaa yeelaba oo marka horeba wadaba meherkii ama aqal la gelayn ama aan taabanayn ilaa ay siiyaan. Ee dadkii dabeeca kale lama ogta. Kuwa 50 halaada lagu meheriya, 50 halaad intee laga keena inuu siiyo isagu maba rabo. Kuwa 5 dagay yidhahan kuwaasaaba yar dhaan. Kuwa 4 qaalmood ay dhahayiin waa qaylna war 4 qaalmood kulma bixinayna joojiya. Haweenka waxay leeyihin qaarna waa aakhiraan geysanaynaa, midna waa qaadanaynaa, idinka anaga celina. Calaa kulli xaal amar min Allaahi waay naagaha meherkooda ha la siiyo. Marka hore waa inaad farta ka saarto intaadan la gurigelinba.
Kolkay waatu nisaadaas la yirina waxaa laga garanayaa sadaaqa yaa iskale, haweenkaa iskale, ee aabbahood iyo walaalkood midnaba mara, ayaga fartaha laga saaro. Kolka waxa kan yarad laleeyaho la bixinayo, yaradka asagaa gardarro waay, cinda shaaficiyatina xaaraam waay, ee cinda axnaaf yaa banaynaysa. Waxay leeyihin xataa walow ha lagugu shardiye hasha heblaha ay reer Mudug dhihi jireen, hasha maaragtay biyahay ka cabto aan laga cabi karayno xaaraam tahay, taa waay. Ayaga yaradkaasay maaragtay kiso way xarimaan oo shaaficiyay ku dhow yihin. Kolka weli waxay sii xarimaan hasha oo maaragtay la shardiyey oo la yidhaha halhebley haddaadan keenin ma arkaysa. Hashaas waxay leeyihin roob hadduu doo meeshay ka cabto lagama cabaa. Calaa kulli xaal axnaafa can darafay naqiibi yaa ka soo horjeedo, ayaga waxay leeyihiin almuslimuuna calaa shuruudi, xataa tii lagu shardiyey inuu keeno kaasaa waajib ku ah. Wa aatu nisaa naagaha siiya saduqaatihina meheryaalkooda siiya nixlatan cadiyatan, siday culummada noogu fasirtay waa min Allaahi yaa laga siiyey ma ogiye, muqaabalo ma leh. Muqaabalo oo adigaa ku raaxaysana ee ayada kugu raaxaysan maysee sii ma aha, ee kugu raaxaysana adna waad ku raaxaysani, ee waa cadiya min Allah, laakiin dadna waa uga raaxaysanay istikhdaam adeegsi iyo sidaasoo kale waa. Qole waxay nixla macnaa waajib, qole waxay nixlatan fariidatan. Nixlo waxaa la yidhaha awal waxaa la dhihi jiray nixlo waxaa la yidhaahaa irmaan aan nidhaa annaga maniixa irmaanka la issiiyo. Ee ninkaad irmaan siinayso irmaankaas qalbigaada waa ku bannaan yahay oo aada diib uga tahay, sidaasoo kale u siiya. Waatu nisaa naagaha siiya saduqaatihinna. Adiga maalikiyadayga waxay leeyihiin wixii maaragtay naagtii markii la isguursaday kabacdi oo meherkeedii la siiyo, markaa kabacdi qaraabada wixii la siiyo silatu raximaa la yidhaaha, waa bannaan tahay. Laakiin haddii intaadan maaragtay meherkeediiba siinin wixii aad bixiso ayadaa iskale meherkeedii. Waa ka culammada hadallahoodii inta aan ka aragnay. Waatu nisaa wallahu aclam. Waatu nisaa saduqaatiina siiya nahlatan xaalisa cadiyatan min Allah, oy naftiina ku koontood dhiib ku tihiin. Kolka naaftiya markii la siiyey kabacdi iyay ku tiri intaan qaado, fakuluu hanii'an marii'an waay. Hadday nafteeda dhiib ku tahay marka ayada ah waa sidaan sheegaynay leeyihiin, war midba aan ka qaadano wax kalena aan iska sadaqaysano. Caliy bna Abi Taalib radiallahu canhu fakuluu hanii'an marii'an, jira hadday ku qabato kuyi bilcaantaas u tago waxoogow lacaga ka qaado 3 dirham iyo wixii lamid ah. Kolkaas waxaad yeelaysaa malab ku soo gado, kolkaad malab ku gadato biyaha xareedda ku dar, markaas cab hanii'an marii'an waa siyoobaaniyo leeyahay. Walmaa cilmu cinda Allah. Fain dibna hadday dhiib noqdaan naagihii lakum idinka can shayin shay xaggiisa shayga minhu sadaaqii ka mid ah nafsan min nafsina ay ku dhiib noqdaan, fakuluuhu shayga cuna hanii'an xaalis ay ku bogoodin marii'an un guri ka dhacle laqmaya macnaa naagihii wanaagsanaadaan lakum idinka can shayin shay xaggiisa shaygoo minhu sadaaqi ka mid ah nafsan min nafsin se ay ku dhiib noqdaan ay ku wanaagsanaadaan ay jeclaadaan raalli ku noqdaan, fakuluuhu cuna shaygii hanii'an xaalis ay ku bogeediyo marii'an oo hunguri ka dhacle. Walaa tu'tuu ha siinina asufahaa kuwa caqliga daran amwaalakum maalyaalkiina ha siinina allatii amwaashii oo jacala allaahu ilaah u yeelay lakum adinka qiyaama joogsi uu idinkaga yeelay. Warsuquuhum sufahadaas cunto siiya fiiha fil amwaali amwaasha fiigeeda ka cunto siiya, waksuuhum mariya oo dharka siiya, waquuluu dhaha lahum ayaga qowlan hadal u dhaha macruufan la wanaagsaday. Aayaddaana mar horaan ishaarnay safiih waxaa waaye sufahaa jamcu safiih waay. Safiih waxaa waaye qilatu alcaqli maca alkhifa. Kolka safahaas waxaa keenuu yidhi imaa lisikir ruuxan inuu maaragtay yar yahay, wa imaa liljunuun, wa imaa lisuui tasarufi oo mubadir oo amwaashiiyu zaa'id u bixinaa ama xaaraamuba ku bixinaa dirham baa ku bixiye, wa imaa maaragtay fals oo siduu ugu fiicnaayo ninkan wax u qaadqaadaya deen la go'do. Aayaddaana laga soo qaadanaya xajriga xukunka la yidhaah oo ninka safiiha ah ama ninka maaragtay mubadirka ah in la xajrinayo oo la sharayo, ninka mufliska ah la xajrinayo hadday dalbadaan duulkii maaragtay oo xoolaha ka qabay. Walaa tu'tuu ha siinina asufahaa kuwa caqliga daran amwaalakum maalayaalkiina ha siinin. Amwaashaas ayagaa leh, kuwii ayaga lahaayeen iyo adiga lagu aleefiyey, maxaa yeele maalkooda ayagaa leh keligeedna male waa laleelaya. Maxaa yeele amwaashan Ilaahay wuxuu ka yeelay qiyaaman taquumu biha addunya iyo walaakhiratu labadaba waxay wax ku taagan yihiin oo tijaaradii iyo noloshiiyo nafaqadii iyo umuurta ukhrawi dunyawi guddigeed waa ayada. Xoolaha sidaasa dad safiiho daadinaya ha u diidina. Laakiin waxaad yeelaysiin dadkaas safahada ah xoolaha iyagaa cuntadooda ka siiya, dharkooda ka siiya, qowl wanaagsanna u dhaha Oo waxaad tidhaaheen haddaad rushada noqdaan oo fiicnaataan, xoolihiina fartiina, xoolihiina gacantaa laydinka gelina dhaha. Walaa tu'tuu ha siinina asufahaa, ha u dhiibina, macnaha waay kuwa caqliga daran, amwaalakum maalyaalkiina ha u dhiibina, oo ha siinina macnaha ha u dhiibina waay. Sadaqadii ma aha wax laga hadlay. Allatii amwaasha jacala allahu ilaah u yeelay lakum idinka qiyaaman joogsi uu idinkugu yeelay oo umuurtiinaba ay ku taagan tahay, amwaashaasay ku taagan tahay. Warsuquuhum kuwaas sufahada risqi siiya, fiiha fil amwaali ka risqi siiya, waksuuhum ka mariya waxay u baahan yihiin, gacanta ha lagu hayo, hala siiyo. Waquulu dhaha allahuma ayaga qawlan u dhaha macruufan la wanaajiyey, oo hadalka u dabciya oo caynina oo u wacdiya hadday ficnaadaan in waxooda farta laga saaro hanuuniya. Wabtaluu alyataamaa agoomaha jarraba, xataa idaa balaguu hadday gaaraan annikaaxa guur hadday gaaraan, fa in aanastum haddaad kastaan minhum xaggooda rushdan hanuun aad ka kastaan, fadfacuu dhiiba ilayhim ayaga intay ka ah amwaalahum maalyaalkooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuha amwaasha ha cunina israafan xadgudub iyo bidaaran deg deg kaa ha u cunina, an yakbaruu khashyata an yakbaruu inay weynaadaan ka cabsigeed ha u degdejinina maalkooda ha u cunina oo ha ugu xadbixina. Waman kaana ninkii ahaaday haniyan ku hodana falyastacfif ha dhowrsado. Waman kaana ninkii ahaaday faqiiran ku aan waxbaxaysanina falyakul ha cuno bilmacruufi si la wanaagsaday wax uga cuno. Fa idaa dafactum haddaad dhiibtaan ilayhim ayaga amwaalahum maalyaalkooda aad u dhiibtaan, fashhaduu fa ashhiduu markiya calayhim dushooda markiyo marag keena oo marag meesha ha joogo. Wakafaa billaahi ilaah kafeeya xasiiban xaasahay Ilaahayga xisaaba. Ee meeshaan agoomihii waatul yataama amwaalahum aan soo marna moogtahay, horta imtixaana laga qaado. Marka hore wax yara loo dhidhiiba, waxaasaa la fiirinaa tasarufkooda siduu noqdo. Tasarufkoodaba hadduu hagaago iyagoo markaas haddana ay baaluqeen, labaa la fiirina. Nikaax ha gaareeno oo xulum oo maxay tahay 15 ha gaaro, ama ixtilaam oo xadiidka nabiga laa yusbu bacda ixtilaam waay. Markuu ixtilaamo ninkan agoon ma aha. 15 hadduu gaarana isagana agoon ma aha. Waa kii Ibnu Cumar uu yidhi yowma Uxudaa nabiga la ii bandhigay dagaalka inaan galo, waa ii diiday, maxaa 14 jiray. Axzaabna waa ii ogolaaday. Kolka 15 ruuxan hadduu gaaro khamsatu ashbaar ee Carabta dhihi jireen, shantaaka wiilkan hadduu gaaro raggaa lagu tirin jiray oo horta nikaaxa ka dhaco. Ama khashin miyaa marka caanada, alcaanatu huwa shacrun khashinun yambutu xawla alfarj, kaa asaga ah oo soo dhalanaya kaas cilaaj inuu ka soo baxaa laga yaabaa, ninkaan xirxiro sidaa ku soo bixiy ayada lama raacayo. Fa in aanastu minhum rushdan, nikaaxa markuu gaaro haddana shardiga labaad oo la imtixaano oo hanuun lagu arko, markaas fadfacuu ilayhim amwaalahum waatul yataama amwaalahum ti hadday imaanaysa. Kolka middaa iyada ah rushdiga maxaa waay? Rushdiga cinda shaaficiyati waxaa waaye silaaxudiini wadunya, ninkii adduun iyo aakhira labadaba inuu hagaajiyo. Ama almawaalig la, rushdiga waxaa waaye silaaxu dunya, mar hadduu adduunyada tasarufkeeda wanaajiyo fartaa laga saara. Amaa daacada fa huwa rabbi huwa. Walaa taakuluuha israafan wabidaara, ha yeelina xoolihii agoonkii an yakbaruu iyo an yakburuu qiraa'a waay, intuusan weynaanin ka gaarsii xoolihiisaba dhamay ama xadgudub aad maaragtay ku cunto ha yeelin. Kolka ruuxii weliga ahay xoolihii hay ama waa hodan ama waa faqiir, hadduu hodan yahay ha is ilaaliyo. Muxuu yidhi shacbi? Yacni ka maytati wa dunya kale waa, hadduu u dhimanaa unbuu cunaa. Amaa hadduu faqiir yahay miyaa macruuf ha ku cuno. Macruufkii waxaa waaye kifaayadiisa wixii ku filan iyo ujratu midlihi, asagoo kaleoo agoonka xoolihii ka shaqeeya wuxuu qaadan lahay labadaas ki yar, kaasaa macruuf u yihi. Kolka midda kale markaad xoolaha u dhiibaysiin marag u yeela, in la isku inkiraa laga yahay irshaadaad waa idaa tadaayantu bidaynti aan soo marin waashiduu idaa tabaayactu tiyoo kale waaye, muran yuusan hadhow ka imaan. Wabtaluu jarraba alyataamaa agoomaha jarraba, xataa idaa balaguu hadday gaaraan annikaaxa guur, fa in aanastum haddaad kastaan minhum xaggooda rushdan hanuun aad ka kastaan, fadfacuu dhiiba ilayhim ayaga intay ka amwaalo maalyaalkooda u dhiiba. Walaa ta'kuluuha amwaasha agoontii ha cunina israafan liajli israafin xadgudub, israafan xadgudub ha ku cunina. Oo haddaad cunina ma aragtay wax oo iqtisaadi ah waa maaragtay waa inaad macruufa ku cunto. Wabidaaran degdeg ha ku cunno adadejini, maxaad ka dadejini? An yakbaruu khashyata an yakbaruu, haddii aan dariiqatulkuufiyiin naxwada xaggeeda ama masriyiin haddaan iraana lianlaa yakbaruu inayna weynaanin oo markaas ay markaa xoolihii kaa qaadan, ama inay weynaadaan kacabsigeed ay xoolihii kaa qaataan ha ka dadejinina, ana maarata xadgudub ha ku cunina. Kolka waman axad kaana ahaaday haniyan ku hodan ah Xoolaad leedahay, xoolihii agoonkiina waad ka shaqayn. Falyastacfif, ha dhowrsado, ee ha dhowrsado. Sidaas umay culamada barkeed, yacni hadduu wax ka cunana, xataa faqiirka hadduu wax ka cuno, waxay ku leeyihin qaarkood gadaala ka gudo, kolkee taajirka kumaba sii jiro, hadduu ka cunana waa inuu gadaal ka gudo. Falyastacfif, ha dhowrsado. Waman axad kaana ahaaday haniyan, hodan ku ahaaday, falyastacfif, ha dhowrsado. Waman kaana ninkii ahaaday faqiiran, ku aan waxba haysaninna, falyaakul, hama ha cuno, bilmacruufi, si la wanaagsaday qabideeda ha kaga cuno. Oo waxay yidhaaheen macruufka waxay noqoni, qole waxay leeyihin kifaayadiisa ka qaat, ee kifaayada afar neefood hadduu qabana. Qole waxay leeyihin maaragtay ujratu mithli, asagoo kale wuxuu ku shaqayn lahay haddii nin kale oo inagaa la yidhaha maalkan agoontaa ka shaqeeya intuu qaadan lahaa qaat. Calaa kulli xaal macruufka waxaa la yidhi labada kii yar waa kifaayadiisa iyo ujratu mithli, labadiisa midka yar, labadaas kii yar kaasa ku shaqeeya faqiir hadduu yahay. Waman axad kaana ahaaday faqiiran kun waxba haysan, falyaakul, ha cuno, bilmacruufi, si la wanaagsaday wax ku cuno. Fa idaa dafactum, haddaad dhiibtaan, ilayhim ayaga intii ka amwaala maalyaalkooda aad u dhiibtaan, fa ashhiduu, markiya, marageliya, caleyhim korkooda marageliya, oo dad marag keeno oo meeshaad ugu dhiibaysin ha joogo. Haddii la kala saxeexdana iyadana waaba sii wanaagsan tahay oo sanadaad iyo wasiiqo la samaysto. Wakafaa billaahi, ilaha kafeeya, xasiiban xaalisa ilaahay xisaaba. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Alxamdu lilah xaqa xamdih, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Lirijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, walinisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna mima qala minhu aw kasura nasiiban mafruuda. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa. Waa aayadda lambarkeeda uu yahay raqamkeeda 7 oo suuratu ka mid ah yaa ayuhannaas, suuradda oo suuratu nisa la yidhaaho iyo ka mid ah anisa ay Soomaalida tiraaha. Kolka aayaddaasaan ka bilaabaynaa insha Allah darsigayna, oo aayadda lambarkeeda oo aayadda 7aad uu yahay suuratu nisa ka mid ah. Laakiin waxay ikhwaanka barkood waa yar codsadeen darsigaan soo dhaafnay, waana hee waa culamaau tarbiya, waxay yidhaheen waa in laisku xiro duruusta darsigii hore iyo darsigii dambe, oo darsigaa hore wuxuu ku ekay aayadda 6aad oo suuratu nisa un ka mid ah. Meesha hadda ha laga adlo ay yidhaaheenna, wain khiftum an laa tuqsiduu fi lyataama fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaaca, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Taas waa midigyaalkiina kuway hanatay oo addoomihii ahay. Kolka waxay yidhaheen Soomaalida addoonta waxay u taqaanaa wixii un madow un. Kolka addoonkana sharciga waxaa lagu yidhaaha kolkii la xadaynaa horta riqii waxa la yidhaha addoonnimada xukmun cajiyun sababahu kufru, waa nin maaragtay laga xoog badiyey, sababta keentayna ee gaalnimada. Maxaa ninkan Rabbiga abuuray oo u nacmeeyey markuu ku caasiyey yaa oo dagaal galay, haddana markaasaa maaragtay Ilaahay ku jazeeyey jazihiisa in isagana la milkiyo. Kole horta midda keentay riqiga sidaas waa ha ahaato, laakiin maxaa laisku milkin jiray jaahiligi? Jaahiligii waxyaalo badana laisku milkin jiray. Waxyaala isku milkin jireen waxaa ka mid ah laba qabiilha culoobi, waa laisweerari, nimankii laga xoog badiyey, nimankii laga soo qafaalay waa la addoonsana, waa mid. Waxaa kaloo laisku addoonsan jiray masalan nin miskiina oo musaafir ah yaa kugu soo dhacaa, sidii Salmaan Alfarisba annagaa kulolahaa laleeyahay, waa la addoonsana, waa la gadana. Waxaa kaloo ka mid ahaa intay soo qaataan dooniye yareera yay badan oo Baxrul Axmarka intay yimaadiin yaa xeebta maaragtay intay usoo gudbaan Afrikada yaa wixii madmadow ahoo meelaha jooga yay ka soo dafi jireen. Cantara hooyadiisaaba ka mid ahayd, taasna waa la isku addoonsan jiray. Waxaa kaloo isku addoonsan jireen ninka kan ma aragtay haddii uu deyn qaado oo deyntii muddo loo qabto oo uu keeni waayo, asagaa suuqda la geysanaa, la gadaa, ninkii gataa yeelanaa, saasaa dadkii deyntooda ku helaayeen. Sidii Mucaamid ibnu Jabalba radiallahu canhu, shaab buu ahay sakhi ah, ay ma aragtay deyn la go'day oo nabiga u yimideen oo yidheen yaa rasuulallahi, maxaad xoolahaasu naga qabaa, noo gad, oo tiri islaamkaa diiday. Kolka waxyaalahaas la isku addoonsan jira oo dhan islaamkii hadda waa kor yeelay, waa diiday. Wuxuu ka soo reebay inaad dagaal gasho, gaalo la dagaasho, liiclaa'i kelimatillaahi ula dagaalanto, ilahay kelimadiisa inaad kor ka dhigto, kolkaa naftaada aada khatar geliso, markaa kabacdii wixii aad qabato, wakhaasatan oo daraari ah oo haween iyo carruur ah, maxaa yeele fa imaa mana bacdu wa imaa fidaa'ana waa taallahi, ma og tahay. Kolkaas yaa laguu baneeyey milkiga, markaasu kuu bannaan yahay. Haddaad rabtana waad xoreyn kartaa, Midda kale waxaa jira, ma og tahay, markaasuu milkigii haddana intaanu tarkiibaad ah, kafaaro fulaan haddaad gasho qatla, kafaaro dihaar haddaad gasho, haddaad maaragtay maalin ramadaanaa ku dhacdo, intaasoo tarkiibaad hala xoreeyo, hala xoreeyo, hala xoreeyo, cidqu raqbatin laleeyahay. Kolka addoontii xoreynteedii sidaasaa maaragtay islaamka iyo tarkiibaadkaas badan iyo haddana yuu u geliyey. Kolka sidaasaa maaragtay islaamka aan loogu tuhmi karaynin inuu hadda kuwa gaalada waxay leeyihiin islaamka soo ka yiri maaha ruux islaam ah ruux ruux ha yeesho, ruux ruux ha yeesho adinka diintiisa. Waid qaala Muusa lifataahu, fatihiisa maxaa igaarkiisu ah, ayagaa la weydiinaya, waxaa laleeyahay diintiina hore addoon ma jira, waa jiray ha. Kolka markaas haddana waxaa lagu dhihi karaa ninka kan gaale addoonnimada hadday gaalnimo u keento oo la soo qabtay oo la addoonsaday, hadduu islaamamo xoroobo waa laga horreeyey, alxaqu liman sabaq, waxaa xaqan oo ninkaana ka horreeyey isagoo islaam iyo addoon ahaana. Kolka addoonnimada hadda gurrata cabdina oo amatina yidhahdeen, ma ogtahay addoon beriiri ama maaragtay addoon beriila macnaa cad ee addoomaha Turkiya waxaas cajamkay ahaan jireen. Kolka madowga midabkan ah oo min ikhtilaaf min aayaati ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum wa ma ogiya addoonnimada ma keento, madowgana ma keeno, caddaankana ma keeno, gaalnimada keenta. Intaasaan ka calliqaynaa hadalkii hore oo la yiri meeshaas wax uga noqon. Lirijaali hadda darsigeena waa kan aayadda 7aad. Lirijaali raggii u sugnaaday nasiibun qayb mimaa kii xaggiisa ay qayb ku leeyihiin tarakal waalidaani labadii wax dhashay ay ka tageen, wal aqrabuuna qaraabadii ay ka tageen, walinisaa'i bilcaamihii u sugnaaday nasiibun qayb mimaa kii ay qayb ku leeyihiin tarakal waalidaani labadii wax dhashay ay ka tageen, wal aqrabuuna qaraabadii ay ka tageen, mimaa kii xaal uu ka mid yahay shaygaa laga tegay qalla yaraaday oo minhu shaygaa laga tegay ka mid ah aw kasura batay, nasiiban xaalas yahay qayb yay leeyihiin, nasiibkaasoo mafruudan maqduucan oo la gooy. Kolka aayatulmawaariisa meeshaan ka bilaabatay. Ijmaal adinka ma taqaaniin qabla tafsiil. Aayatulmawaariiskii waa la kala bixin doonaa, saddex ayadooda si fiican uga hadashay. Aayadda nagu soo socoto yuusiikumullaahu iyo tan ku xigto walakum iyo aayadda suuraddan suuratunisa u dambaysa oo yastaftuunaka qulillahu yuftiikum fi lkalaala. Saddexdaas iyo axaadiista ayadana aayadahaas fasirtay oo alxaqu alfaraa'ida biahliha famaa baqiya faliawlaa rajulin dakarin ay ka mid tahay iyo axaadiis kaleba. Laakiin midaan hadda waxaa waaya horta laba xaalaba waa wax waa loo sharxaa ama waa loo dejiyaa. Shay marka hore in duuduub loo sheego gadaal laga kala bixiyo, iyo in marka hore la duuduubo marka hore la kala bixiyo gadaal laga duuduubo. Hadda Saxiixu Muslim oo hadda aan akrino, Saxiix Muslimka tabtaa qur'aanku hadda sida ayadana kale ku socda, axaadiista uu soo celcelina xadiidka mujmalka ah oo duuduubana horta keena, kolkaasuu axaadiis kala baxsan oo kii sharax waana haddana ka daba keena ka daba keena. Hadda aayaddan lirijaali nasiibun maa taraka alwaalidaani walaqrabuun walinisaai nasiibun maa taraka alwaalidaani walaqrabuun mima qala minhu aw kasura nasiiban mafruuda. Aayaddan waxay noo sheegtay wax alla wixii labadii waalida wax dhalay ay ka tagaan xoola ama qaraabadii ay ka tagto, inuu raggii wax ku leeyahay bilcamiina ay wax ku leeyihiin, waxa ama haba yaraadeeno ama ha bateeno. Ee aayaddan waxay horta raddi ku tuhuu yidhi nimankii jaahiliyiinta ah. Nimankii jaahiliyiinta ah naagaha dhaxalba lama siin jirin, ilmaha yaryarna dhaxal lama siinaynin. Dhaxalka yaa qaadanayay? Man yarkabul farasa ila ninkii faraska fuula oo wayuqaatilu lqowma qoomka la dirira oo wayuxrizu haniimata haniimada soo aruurina, ninkaasaa iska leha yidhi. Ma ogiyo maaragtay haween ilmo yaran waxba qabanayn, kolka alakbar falakbar kanay siin jireen. Siyaa horta aayaddan loo sheegay tuutuubnimo waa la kala bixin doonaa inayna wada wadaagaan nin walba xasba masalan qurbihi lilmeyit, meydkaas dhankuu kaga soo dhowaaday, haddii maaragtay qaraabanimo ka dhexayso, hadduu nikaax ka dhexeeyo, hadduu wala oo ka dhexeeyo, ninkaa ninkii xoreeyey wuu dhaxlayaa. Kolka midda alwalaau luxmatun ka luxmati nasab, saasaa loogu tafsiilin doonaa. Ee hadda waa la duuduuba, waxaa la yidhi rijaal raggii waxaa u sugnaaday nasiibun qayb. Maxay qayb ku leeyihiin? Mimaa kiyay ku leeyihiin tarakal waalidaani labadii wax dhashay ay ka tageen, walaqrabuuna qaraabada ay ka tagtay. Raggaas maaragtay ama ha yaryaraadeeno ama ha waaweynaadeeno, nikaax iyo maaragtay qaraabanimo iyo walasay kula soo xiriiraan waalidkii iyo qaraabadii. Walinisaai bilcaamiina nasiibun qaybaa u sugnaaday, qaybkooda iyagana leeyihiin. Xaggay qayb ku leeyihiin? Mimaa kii tarakal waalidaani labadii wax dhalay ay ka tageen, walaqrabuuna ay ka tagtay, ayadana qaybtooda waa la sheegay, gadaala laga tafsiilin doona. Oo mimaa kii kamid ah kaas isagaa Qalla yar oo minhu ay mimaa taraka alwaalidaani ka mid ah ow katura batay, ama ha yaraado ama ha bato, mid la arka qeybtiisu ku leeyahay, waana la caddayn doonaa. Nasiiban xaalis ay qeyb nasiibkaasoo mafruudan la gooyey ee maqduucan min cindillahi laga qadaray waay. Waidaa xadara alqismata, qaybta hadduu xaadiro ulul qurbaa, qaraabada kuwa saaxiibka ah, walyataamaa agoomihii, walmasaakiinu masaakiintii hadday soo xaadiraan, farsuquuhum kuwaas cunto siiya, minhu ee mimaa taraka alwaalidaani walaqrabuuna oo la dhexlay ka siiya. Waquuluu dhaha lahum qaraabadaas kuwa saaxiibkaa iyo agoomaha iyo masaakiinta waxaad u tirahayn qowlan hadal macruufan la wanaajiyey. Aayaddaana tafsiirkeeda qole waxay leeyihiin waa ma nasakhan tahay, laakiin ma nasakhna ee waa waajib. Waxaa waaya masalan dhaxalkaa la qaybsanaya, dadkiyaa u soo tubtay dhaxalkaa wax ku lahaa rag iyo haweenba, ama asxaabu furuud ha ahaadeen ama casaba ha ahaadeen. Meeshii xoolihii lagu qaybinayo waxaa yimid dad oo qaraabo ah oon dhaxalka gelayn, laga xijaabay oon dhaxalka gelayna yimid. Waxaa kaloo yimid dad agoomo ah oo ayagana iska baahan. Waxaa kaloo yimid dad miskiin ah oo ayagana baahan. Kuwa ayaga xoolaha la dhaxlayo yurdaq lahum waxoogow ha laga siiyo. Maxaa yeeluu yidhi qulubtoodiyaa jaban, yaa haadaa yaakhud haadaa yaakhud haadaa, kan waxbuu qaatay, kan waxbuu qaatay, kan waxbuu qaatay, ayagiina meeshay taagan yihin waa dhowraayihiin. Kolkaas waxaa laga siiy. Kolka farsiquuhum waa amar. Kolka mufasiriinta badigood waxay leeyihiin amarkaas waa waajib, laazim waa in shay laga siiyo. Qolana waxay leeyihiin maaragtay waa sunno, sunno in wax laga siiya waa sunno. Qolana waxay leeyihiin maaragtay waaba la nasakhay ilaa allahuma aayatulmawaariisa lagu nasakhay. Qolana waxay leeyihiin waxaa waaye lama nasakhine, wasiyaday gelayiin oo ninkii markuu dhimana hadduu yidhaaho dhaxalkayga wixii maaragtay masaakiin oo yimaada ama maaragtay agooma ama qaraabo oon dhaxalka wax ku lahayn wax laga siiyo hadduu yidhaho hala siiyo. Qolana saasay ku fasiran, laakiin xoogga waxaa waaye ama ha dardaarma ama yuu dardaarma, mansuuqna ma aha. Qoladii meeshii wax lagu dhexlaayay timaada oo qaraabo aan dhaxalka wax ku lahayn ama masaakiina ama agoomaha, laazim cuntadooda maalinka waa in la siiyo. Hada huwa raajix walcilmu cinda Allah. Waidaa xadara qismata, qaybta hadduu soo xaadiro meesha dhaxalka lagu qaybinayo, ulul qurbaa qaraabada kuwii saaxibka hadday yimaadiin oon kuwii dhaxalka lahay ahayn, walyataamaa agoomihii ay soo xaadiraan oo yimaadiin, walmasaakiinu masaakiinta ay soo xaadirto, farsiquuhum kuwaa cunto siiya minhu ay bimaa taraka alwaalidana walaqrabuun minhu min almawruufi minhu, kii la dhaxlaayo wax ka siiya cunto un waay markaas. Waquuluu dhaha lahum iyo qowlan u dhaha macruufan wanaagsan, oo wixii dadkan waraso waaye nin la arka qaybtiisiyuu qaatay, dad agooma aha ku jira, dad oo maaragtay atfaal ah yar yar ah yaa ku jira. Kolkaa waa idiin badin lahayn, haddana waxaad yeelaysin raalli ahaada, halaha baa maaragtay alla naga keenay. Sidaas hadal wanaagsan waquuluu linaas xusn u dhaha. Waquuluu dhaha lahum ayaga qowlan u dhaha macruufan la wanaajiye. Walyaksha aladiina duulkii ha ka cabsadeen low tarakuu hadday tegi lahaayeen min khalfihim gadaashooda duriyatan caruur dicaafan taag daran hadday gadaashooda ka tegi lahaayeen, khaafuu cabsan lahaayeen calayhim duriyadaas daciifkaa u cabsan lahaayeen, falyataqu allah haddana yaksaaday ku xooji, falyataqu allaha ilaaha ka cabsadeeno, walyaquuluu ha yidhaahaana qowlan hadal sadiidan oo xoog badan. Allahu aclam.